Maamulka deegaanka Ceelmacaan ee Shabeellaha Dhexe oo maanta bilaabay dayactirka wadada xiriirisa Galgalato iyo Ceelmacaan ayaa ka codsaday mas'uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gobolka Banaadir inay gacan ka geystaan dhismaha wadadaasi oo burbursan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka deegaanka Ceelmacaan oo kaashanaya guddiga gaadiidleyda, waxgaradka iyo odayaasha deegaanada hoostaga halkaasi ayaa maanta si isxilqaan ah ku bilaabay dib u dayactirka wadada xiriirisa deegaanada hoostaga Ceelmacaan iyo gobolka Banaadir. Warbaahinta qaranka oo booqatay xilli ay howsha dib u dayactirka ka socoto wadadaasi, halkaa oo aan kula kulanay qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo wadayaasha gawaarida xamuulka iyo rakaabka oo aragtidooda ka dhiibtay baahida loo qabo dhismaha wadadaasi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Xasan Weheliye. Waxaa waaye dhibaatada waad ujeedaa, mid oo ma ahan maaragtay magaciisi caadiya, waa ujeedaa godadkan iyo waddooyinkan.
Annaga hadda waa ku dhib qabnay jidka, inkastoo karakaysi naga yahay, gawaarideennii iyo maalkeennii iyo lafteenna u huraynay. Haddii aad sii helana walaalaheen Soomaaliyeed, inkastay waddada noo hagaajiyaan, 100% waa ku mahadsan yihiin.
Waddadan dhib badan oo ayaan ku qabnaa muddo 15 sanaa ka badan, waddadan saan ay u burbursan tahay. Waa hadda cadaaladahoo loo fidinaaya ama islaamnimo wax ku sameeyana beriga ka hor ma aanan arag. Ilaa Xarar Dheeraan ka shaqaynaa. Ceelmacaantana ugu sokoydo 30 kilomitir waxaan u soconaa 3 saac.
Xasan Cabdulle Calasow, Xasan Farey iyo Cabdiraxmaan Cumar Axmed oo ka mid ah maamulka gaadiidleyda ayaa sheegay inay kaalintooda ka qaadanayaan, iyagoo ka dalbaday in dadweynaha Soomaaliyeed ay gacan ka siiyaan si wadadaasi loo dhiso.
Waxaan ka rabnaa khaasatan gobortore gobolka Banaadir, ninka la yidhaha Yuusuf Madaale, inuu na soo fiiriyo, nala shaqeeyo. $1 jidkaa ku dhisan bilownay, isilqaanaan bilownay, shaqadaan saas u wadnaa, baabuurtiyaan aan wax ku dejayna, jeebkeena wax ka furdaamiyoynaa, shidaal manayta manay baallata manay wax walba aan ka dhiibo hayno. Waxaan rabnaa lamada maamul inay nagala qayb galaan, waddada nagala suubiyaan.
Go'aansana wixii tabarteennu ay tahay inaan ka qabanno. Meesha waxay u baahan tahay baabuur carro keena, baalla fidisa, gareeder, rullo, booyad, tashiilaad shidaal iyo dhaqaale intaba ay u baahan tahay. Wax hadda gaadiidley ku filan tahayna ma ahan.
Wabar Socdaal Raage Ceelfaaf oo ku hadlayay magaca dhaqanka ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay muhiim tahay inay kaalintooda ka qaataan dib u dayactirka wadadaasi.
Labadaas nin oo dhallinyarada oo Ilaahayaa mahadda leh, hadda waxa gaadiidleyda iyo dadkan kulmiya waa labadaas nin oo dhallinyarada, waa Maxamed Nuur iyo Cabdirashiid Suude Axmed Jiis. Waa nimanka dadka haddaan hadda qof wax ku hor kicin iskama socdaan. Wax way ii yimideen, wabarow inaad wax nagala qabato ood arrintaas nala horkacdaan kaa rabnaa yidhi. Waa fiicantihiin haddaad wax wadiin adinkoo 30 ka yare, kuwa 70 iyo 60 jiraan wax qaban le'e, 30kiinaan siinu ku dabakacahayna wadani. Waxaan rabaa marka nimankaas Ilaahay mahad ha ka gaarto, Ilaahay dembigooda iyo dembi waalidiintood ha dhaafo. Waxaan rabaa arrintaas ninkii maamula oo wax nagala qaba waayo, geed tallaalba aan maamul ka dhiganay beri kadib maamul noonama.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Ceelmacaan Mudane Cabdirashiid Suudi Axmed oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ay wadi doonaan dhismaha wadada, taasi oo u baahan in layska kaashado si wadajir ah, maamul ahaan iyo mid bulsho Soomaaliyeed ah intaba.
Waa ujeedaa haddaba waddada u dhexeysa Galgalatay Alcad inta ka dhexeysa inay baaba'san tahay. Waxaan nahay hadda dadka ugu horreeyo ka shaqa bilaabaan nahay. Marka waxaan rabnaa guddi maamul ama heer kasta inay wax nagala qabtaanaan rabnaa, oo hadda waddadaas waa dhibaato fara badanaa ka jirto. Waa ujeedaa hadda wixii gaadiid korkeena taagan, laakiin waxay u baahan tahay dadka ku shaqey lahay u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah in nagala shaqeeyaan rabnaa, oo waddadaas haddii dhibaato fara badanaa ka jirto. Meesha ugu xunna hadda waa Ceelmacaani inta ka dhexeysa iyo Galgalato waaye. Marka waxaan rabnaa in meeshaas wax nagala qabtaan rabnaa.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Galgalato.